Qaadan karo. Waa maxay baad leedahay sababta ay Muqdisho ay uga fiicnaatay Hargeysa?
Waa runtaa oo Hargeysa bis ma ahan, waxaa la mid ah Hargeyso.
Maya, gobolada kale hay gelin, gobolada kale ma gelino.
Muqdishoan kaaga sheekeyna.
Macnii Hargeysaan ku eegay, haa.
Waxaan taas kaaga jawaaba waxay tahay, Muqdisho iyo Hargeysa maantay iyo shalayba lasma barbar dhigi karo. Maxaa yeelay Hargeysa 30kii sano Soomaaliya ee burbursaneed waa meeshii aan kusoo noqonay oo aan nabadda ugu nooleen. Haddaan maanta anoo reer Muqdisho ah baxo, aan Hargeysa ka tago, waxaan Hargeysa ku joogayaa ID aan ku joogayaa, qofkaan ahayaa markiiba la ogaanayaa, guriga aan gelayaa markiiba la ogaanayaa, tirikoob saxaan leeyahay. Laakiinse marka cunuga reer waqooyiga ah oo Muqdisho kasoo dego, keliya waxaa laga ogyahay inuu kasoo degay magaalada Hargeysa, inuu ka imaaday magaalada Muqdishona oo galay. Qof ehelkiisaan banaanka u jooga magaalada sidii ku gelayaa, ID card ma lahan. Waa meesha systemka ay ka maqan yahay. Muqdisho system ayada gooni ee u leedahay oo dadka tirikoobaya, dadka kala qorsheynaya ma lahan. Systemka Muqdisho ay ku nooshahay waxa waaye
Maxaad u odhan laaday ma intaad waxaan oo dhan soo marayso maa tiraahi madaxda soo xukumaysay Muqdisho ee laga soo bilaabo ilaa intay ahaayeen madaxweyneyaalaha ayaan lahayn aqoon ay magaalada ku qaban karaan, miyaan la odhan karin?
Maya, taas ma la oran karo, sababtoo ah madaxdaani waa laga wada weynaya, madaxdu tafahay is wada haystaan. Marka magaalada Muqdisho
Ma dabadda ma cadaan baa xukumaad, ma gaala ayna xukumaad leedahay, ma gaalaa dusha inaga xukuntaad leedahay?
Gaalaa dusha ka xukunto, taas waa war cad waaye oo aanan gambasho lahayn waaye, ilaa ay baarlamaanka ku jiraan.
Anu ma rumaysni taa, anu taa ma rumaysni.
Magaalada Muqdisho systemka laga rabo dadkana lagu diiwaangelinayo, kulley dadka magaalada Muqdisho waxay sugaan inay dowladda Soomaaliya system soo saarto. System aan dowladdu soo saarinna ee gobolka Muqdisho, gobolka Banaadir intuu la imaado, ilaa hadda kama hayno inuu dadkii baaritaan ugu sameeyo, dadkii diiwaangelin ugu sameeyo. Marka Soomaaliya meesha keliya ay xaaladaas ka haysato, insha Allah.
Waayo walaal, waayo. Aad baad u mahadsantahay. Waayo walaal, aad baad u mahadsantahay, sii deg insha Allah walaal. Ayo walaal, sii deg, baaraka Allah fiik, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan walaalahayga qaaliga ah ee ku xidhan qolkayga yar ee xayraanka ah. Aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran jasaa. Waxaan halkan ku qabtay dood oo doodaas oo darkiisin la doonayo inaynu dadka, inaynu ummadda istusno, ummadda istusno. Anuu hadda waxaan aaminsanahay Muqdisho cadaan ama dad ajnabiya ama Christian inoo taliya ma jirto, waa been. Anaa sheekadaa beri la doonay in la aaminsiiyo, anaa soo taabtay. Cadaan inoo taliya ma jiro, Carabi inooma taliso. Talada dalka waxaa gacanta ku haysta Soomaali. Laga soo bilaabo shirkii Imbigati, soo wad, muxuu ahaa, Sheekh Shariif kaalay, Farmaajo kaalay, Xasan Sheekh kaalay, mar kale haddana Xasan Sheekh kaalay, soo wad intaas oo dhan. Talada waxay gacanta ugu jirtaa 300 ee baarlamanka ah ee Muqdisho yuurura iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu keeno, iyo ra'iisul wasaaruhuna wasaaradaha uu soo dhisiyo wasiiradooda. Marka haddii taladii noqoto in marka wasiir lagaa dhigo laguna eeg, haddii wasiir lagaa dhigo la yidhaha haddaad wax qaban weydo waa lagu erayaa, waa sax, waa sida Yurubiyaanka systemkan. Laakiin haddii lagu yidhahdo adigu wasiir baa tahay, laakiin waxaad ku timi Daarood ayaad wasiirkaa ku qaadatay, war adiguna wasiir baa too Isaaq baad ku timi, war adiguna wasiir baa too Irir Samaalaad ku timi, war adiguna wasiir baa too Raxan Weyn baad ku timi, khalaas, qabiil buu nin waliba aaminaya. Marka wax kala soconaya ma jiraan. Inaynu dadowno waxa ka qiimo badan. Eg, awoodda ugu badan waxaa la saaray reeraha ayaa la awoodiyey iyo qabaa'ilka. Marka markii uu ay dowladdii kala socon weydo, waddada keliya lagu kala baxaya waa one way un. Waxaa lagu kala baxayaa in la yidhaahdo waryow, soo inteena dhiban lacag ma qaadanaha dee 5tan sano intay naga dhacayso, nin walbo wixii aad boobi karayso laysma sheegaan. Weli ma maqashay wasiir la leeyahay, nin wasiiro oo la leeyahay xatooyo xoolo dadweynaha loo xidhay oo guduhu ku xidhay? Ma jirto, ma jirto, lama xidho, mana jirto. Marka madaxdeenna inaynu canaanano, baraha bulshada soo gallo, aan idhaahno war waxaan dadka ma anfacaysee, iyo weliba four point xuquuqana waa xaaraan.
Anigu waan ka soo horjeeda 4 point quuq. Waa xaaraan, waa waxayna dhibay, waa waxayna bahdilay, waa waxa ogolaaday inaan Soomaalidu laba reer mooyaane cid kale madaxweyne noqon karin. Waana xaaraan sheekadaasi. Hawsha koowaad ee anigu aan odhan lahaa Soomaaliya ha qabato oo ha wada qabato, waxaan odhan lahaa anigu caasimadda ninkii aqoon-yahan ee qurba joogow iyo ka gudaha joogow aynu awoodda saarno. Warkan waxaa naga soo galay meesha ka qayliya. Nin kasta oo wax fahamsanow oo Soomaaliyow, xataa gobollada kale dadka deganow, aynu iskugu tagno caasimadda. Caasimadda aynu nabadayno, caasimadda xoogga aynu saarno, nimankan madmadow aan iska saarno. Markay caasimaddii nuur calaa nuur noqoto, Soomaalidii kalena way midoobaysaa. Laakiin meel caasimaddiiba ay ololayso, iminka kuwan reer Somaliland ee soo noqdaa lahayo, Isaaqan dee Isaaqland soo noqdaa, xataa annagu aanu hayno, xaggeen ku soo noqonnaa? Hadday su-aashaana weydiiyaan jawaab ma hayno. De anu iminka gacanta waxaan ku hayaa nin ninkana dawqiye waaye. Dee waxni maantoo dhan buu 10 jeer nagu
Waryaa Samafale.
Haa.
Ii waran.
Khayre, bal waran.
Khayr wanaagsantii.
Dee dad baan u sheekeynayo, hawl baan wado, lix jeer baad ku soo celisoo soo qabsato baan yaabay waaye. Bal waran.
Haye, maxaad haysaa? Wuu fiicanaya.
Ma qarankii baa tahay?
Qarankii Somaliland baan haa.
Maad iskaga timaadid meeshan oo aad qarannimo calankan buluuga ah ila qaadatid oo muuska iyo cambaha iyo nimcaha maad ka qayb gashid iyo webiyada iyo waxaan intaad halkaa un taagantay waan go'nay ee idaad halkan ka haysaa.
Kaalay, calanka buluuga waxaa ii soo gelaya aniga markaa. Baayo mush faa'iida.
Oo maxaad ku haysaa waaye? Oo adigan Gadabiirsi eriday oo Dhulbahantee la dagaalantay oo cid walba jiidhay. Ma Isaaqlaan baynu markaa la baxnay? Adigu imika anaga ku raacee, Isaaqlaan Qaramada Midoobay ictiraaf ma soo qaadaysaa?
Wax Isaaqlaan ma jira la dhahdaa, wax la dhahaa dowladda Somaliland baa jirta.
Hayelaan.
Somaliland baa jirta, Somaliland wax la dhahaa baa jirta, waddan Somaliland la dhahaa baa jira. Aduu calankan buluuga sababtaad ku qaadatay waxaan kugu kalifeen waan garan waayey.
Ictiraafka waxaad maya, su'aal iyo su'aal baan ku weydiinaya fudud.
Anuu kula
34 sannadood baynu sugaynay ictiraaf. Adigu ictiraafka goor, bal maalin iyo bil iyo saacad ii qabo. 10 sano kadib ictiraaf ma helaysaan ama 5 sano kadib? Ma hubtaa? Xaggeed se ka soo qaadaysaan?
Ictiraafku mush faa'iida. Ictiraaf muxuu ii soo kordhinaya aniga?
Hee.
Waxba aniga ii soo kordhinaya ictiraafku, aniga gaalnimo buu ii sababayaa aniga.
Marka maxaad doonaysaa?
Dee anigu waxaan ahaanayaa waddan gaara, ictiraafkuna isagaa ii imanaya, ictiraafkuna goor isagoo lugeynayo ii imanaya, isagoo lugeynayo isoo doonanaya aniga.
Iyaa ictiraafku isagoo ordayu ku imanaya, lugeynaya?
Isagoo lugeynaya wallahi imanaya wallahi.
Waan maqli jiray aniguma berigii aan Hargeysa joogaa waxaa laygu sheekeyn jiray 34 sannadood baa waxaa laygu sheekeynayay ictiraaf.
Adigu aniga su'aal adiga ma ku weydiiyaa?
Haa, soo daabal.
Nin Sacad usoo makaayila waato Hargeysa degano reer Sheekh Isxaaqe, maxaa kaa eryaadiga tolka, maxaa kaa kaxeeyey?
Adigu ayaad ka tahay Isaaq?
Anuu sandaladii reer Sheekh Isxaaq baan ahay.
Ma Ciidagalaweyne?
Haaye.
Waayahay, aniga de waxaa iga eriyey 34 sannadood markaan sidaan sidaadaasoo kale u qayli.
Maxaad uga tagtay tolka iyo maxaa meelahaas?
Sidaan u qayliyey sidaadaasoo kale eeg, sidaan sidaada may maqashid miya?
Waa ku maqlayaa, ma qaylaan uye weligii qaad maa cunne.
Horta may maqashaaye?
Waa ku maqlayaa, haa.
34 sannadood un baan lahaa un qaranka, qaranka, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada. Mar dambuunbaa waxaan arkay inaan jeel ku jiro, jeel aan albaaba lahayn oo nowhere to go, nowhere to. Daaqadaan ka booday, sidaan daaqadda uga booday kumamaha soo noqonba. Adigu iminka inteed ku sii jiraysaa qolkan?
Noloshayda anuu kama tegay Somaliland, meel uguma socdo. Waa ku dhashay aniga, aabahay baa saaxib, aniga aabahay baa saaxib tan usoo dhintay saaxib.
Wakaa usoo rafaaday.
Ehelkayga waa ku baaba'ay Somaliland, aabahay baa aniga saaxib kowdha kusoo baaba'ay. Markaa xageen qabanayaa? Carruurteedii baa joogta, hooyadii baa joogta, xageen tegaya markaa? Ma dal kalaan qabtaa oonan cid bay deganayn?
Miyaan waalanay? Ma dhimarkaanay anu markaan waashaha la gareydii inaan sheegta dee Soomaalida kale iyo waxaa kale inaan isku sheeg sheego, laakiin anigoo maankayga iyo miirkayga qabo kama tegiyo wadankayga iyo qarankayga.
Niyow, laakiin wallaahi bilahi, horta adigu waad ku dhalatay soo maaha, iyadoo dhagaha lagaaga adimayo qaranka iyo caynkan iyo Soomaali nac iyo waxaa shaqadaada maaha iyo waxaasaad ku dhalatay. Dee waad yarto, ina yar baato, waan ku arkayaa. Wallaahi lagaa furfuri kari maayo. Allah idiin sahlo. Ilaahay horta, Ilaahay waxaan idinka baryaa, niyow, ictiraafkan adduunku maalin mid baan idiin soo dhammaynaya. Yoocada soo maaha, yoocada soo xadkiinu maaha. Yoocada anaa idin qaadaya, yoocadaan idin geenaya laba shan. Yoocada soo arka, shaha ku soo karsada. Ma nafisaysaan marka wadankii caadi ma u fadhiyaysaan?
Adigu markii aad Laascaanood qabatay, bal noo warramo, maxaad kala kulantay Laascaanood iyo Garowe? Waad ii tegiyey, bal oo dhamo ku siiyey nimanku laba bilood iyo xabkaaga soo afka makaaga soo rufteen.
Iminka adi waxaan ku weydiiyey, seed maxaa dareemaysaa calankan buluuga iyo ilandharkan buluuga iyo Hargeysa waa ka mamnuuce? Miyaana xumad iyo dhiigu kugu soo karayn? Seed u daawan kartaa bilaa dhiig baad?
War aniga calankan anigu calankan anigu waa fiidhiyo baan hayaa. Anugu calankan aan gubayaba.
Waad gubtaa?
Waan gubayaaba, haa, batrool iyo gaas baan ku qabtayba.
Ku hadal, ku hadal, dadkaaga ku hadal. Calanka xuna soo dhigo xagga dambe, xagga dambe calanka soo dhigo.
Waa bal aakhira ka xidha caawa, caawa kan aakhira ka xidha caawa. Ilaahay baaridi ku dheershay, caawa aakhira ka xidha. Qudhaa qudhu dhalay, aakhira ka xidha caawa kan.
Waan ogay waxaad soo fuushay meeshane Soomaalinimadaan ku baraya.
Caawa aakhira ka xidha. Soomaali iyo waxbuu aaminsan yahay Isaaqow. Caawa bal intaad ismuujisaan caawa iyo intii Somaliland calanka Somaliland wataay.
Amo, amo, amo. Oh, oh.
Bal caawa dhulka ka taaga, caawa dhulka ka taaga ninkan.
Waryaa, iska markaad kaa sarreeyo waad fadhiyaysaa. Mar labaad shan ciyaarood baan ciyaaraynaa.
Anigu ku nixi maayo wallaahi, aakhiraan kaa xidhaya wallaahi billahi taala haddaan kaa badiyo.
Aan ismaqallo geemka ciyaartiisa saan u ciyaaro, aan isfahanno. Shan ciyaarood baan ciyaarayna.
May waan dhegeysanaya, waan ku ixtiraamaya anugu.
Haa, dhegayso horta, anu kuma caaya personal, kuma caayo. Qarankaaga fuul, qarankaygaan fuulaya. Waa ta koowaad. Ta labaad, markaan kaa badiyo fooradan koowaad, haddaan kaa badiyo, waxaan kugu xukumaya dhakada meel saaro. Waxa anigu waxaa kuma ceerni weyn baan carruurtaydaa kulaaleeg. Haddaad shanta fooradoodba iga badiso, markaad iga badiso, waxaan ku leeyahay waniga qarankii Soomaaliya wuu ka badiyey, salaam baan kuu taagay. Adiguna waa inaad tidhahdaa Soomaali weyn weyn naga badisay, samafalow, salaam baan kuu taagay. Ma lagaa helayaa?
Sharci weeye.
Bes.
Waan ogolay, anugu nin weyn baan ahay, ma garatay?
Waay, haddaan kaa sarreeyana aamus. Iminka waad iga sarreysaa, hadal.
Waa sharci wey waay.
Waa challenge baaba yimiba. Soomaaliya in magaca inoo ilaaliya. Inan ka yari wuxuu yidhi calankaba waan gubaa, 100 jeer buu
Biyaha ka badhina, biyaha ka badhina, biyaha ka badhina.
Calanka waan gubaa buu yidhi. Ob your brother, walaalkay. Calanka inankani waan gubaa buu yidhi, calankan muduu.
Dhulka ka taaga, dhulka, dhulka ka taaga.
Saddexdaa ubaxa, saddexdaa ubaxa ayaa daadinaya. Saddexdaa ubaxa maho daadi, saddexda ubaxa. Xabad baa hadhay, labaa hadhay, labo. Dhaqsada, dhaqsada, labaa hadhay, midh baa hadhay.
Shan, shan baan caawa ciyaarnaa, shan, okay.
Haye.
Shan la ciyaar.
Laba ubax. Targetkii uu gaaray, waa la buuxiyaan malaynaya. Yes, waa double three.
Waa nooc madda waa laga badiyay.
Inan ka yar waxaan doonayaa inaan u xagiiso oon uga sheekeeyo Soomaalidu macnahay leedahay. Waa ware your brother. Maxaa kaa soo horreeyey, saaxiib? Soomaali ii fadha qaranka, qaranka.
Waa laga taagaya wallahi, akhra laga xidhaya wallahi.
Wallaahi waa tiri, wallaahi wax kastood ku dhifataan waa tiri. Fooradda koowaad ku xanuujiya, fooradda koowaad Soomaaliya dhowr ka saara dhaqsada. Waxaad ku dhifataan waa double three, wallaahi double three weeye. Fooradda 5000 miiska inoo saarantahay. Fooradda koowaad ha cararo ka yari. Waxaan doonayaa inuu qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan doonaya, aan soo kaxeeyaba gebigiisa. Waa double three, waa double three, waa double three. Yay naga dhicin, yay naga dhicin. Waa three, waa double three. Soomaaliyay kusoo shamuuma, kusoo shamuuma. Aaway dee Soomaalidii daabka ahayd?
Calanka shaydaanka caawa akhraan ka xidhaya aniga oo sugniyo.
Go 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 go, your brother ii raaca inankaa, brother ii raaca. 2000 oo keliya inaga dhiman, 2000 baa inaga dhiman fooradii, waana double three. Wax yaraad ku dhifataan waa double three. Wax yar yuu dhicin, yuu dhicin. Yes, halkaa fadhi walaal. Xaggaaga ma dhacay, ima dhacay, sooma dhicin challenge-kii?
Ma weli u socda xaggayga.
Waaya, ii sheeg, anaa halkaa laga soconay aniguna waan kuu sheegay walaal, maxaa kaa soo horreeyey? Eeg, calankii ummadda Soomaaliyeed baanu xidhannahay. Dee adiga arkay dee sharaftii iyo ummaddii Soomaaliyeed. Iminka suuqii gobonimo beri dhaweed ma gubtay? Muuse Biixi 1 million buu keenay, 1 million waxba muu hayn dee, xayraan qasnada dee, ilaa adduunka waxba kama qaatee. Farmaajo ayaa
Waxaad soo wadato waxaad soo wadato dhammaan ogey soo maaha? Soomaali baa dhistaa Suuqa weyn Hargeysa.
Farmaajo bixiyey. Aamo wali ayaa ku yidhi hadal aamo. Dadkaaga weyne, dadkaagu afka kuu furan, qaran iyo marana noo sheekeyn waree, waxaa iyo kur iyo kutoona.
Aba Afka ifran iyo afka ifra, afka ifra reer Somaliland.
Waar aamo dee.
Afka ifra.
Aamo, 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 hadlin. Fooradda koowaad ku dhifta 5000 inoo boorogareeya. Fooradda koowaad markiiba qabadsiiya dhaqsada. Soomaaliyey, laandheere hadduu jiro anaa bannaan degay. Adigu waxaad aaminsantahay inaad Soomaali kala goyso. Xataa haddaan kaa badin waayo, inaan xagiis kuu dhigo oo kugu raaxaysta anigaa qiimayii samaynaysa oon kaaga sheekeeyey qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Muuska weligaa xataa adeeradaa kumay sheegin muuska iyo cambuwa halkuu ka soo baxaa, Jubba iyo Shabeelle waa halkee.
Muuska hawiyu, muuska iyagoo sidaa u cunayaan, anagu diirka barnay, anagu reer Sheekh Isxaaq diirka u ka dhiisha, diirka ka dhila, warba ka daaya, warba ka daaya.
Waaryaa ku yidhi hadal oo waxa yar baa ka dhiman, way naga dhacday. Dhibale, dhibale, dhibale. Mahadsanid walaalkii, waa ciyaaray wallaahi billahi. Geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay. Brother, aad baad u mahadsantay. Waayahay, tii koowaad waabay kugu dhici gaadhay, dirqi baad ku baxsatay. Ilaahay oo aanay dhicin taasaad haysay. Sug aan kuu soo tuure.
Soo dir, soo dir.
Qabso. Markaad iga
Abaliyada hadhul ka taaga haye, waa xay waa nooc made haye.
Iska hadal.
Waa nooc made haye, waa nooc ma siduu iga badiyaa haye reer Somaliland miyaan waalantiin? Siduu iga badiyaa? Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan ka badiyo waanu ku hadaaqaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid ka badiya niyow.
Gal, mana hadli kartid yaa shaashadda eego, intaan kaa sarreeya ma hadli kartid walaal. 30-kaa sano, 34-kaa sano dhagaha waxaa lagugu shubayey waan go'nay, waan gariirnay, qaranka halkan ictiraafku aakhiruu ka soo dhacaya. Waa been, khuraafaad weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, wayna ixtiraamaysaa. Xataa waxaanaad cuntaan Xamar baa kurba laga soo tuuraa, qadadiina yar laga soo tuuraa oo madaxtooyada Soomaaliya soo marta. Diyaaradaha waa idinka arkay, diyaarad aan ka checking garaysnayn Soomaaliya, aanay checking garayn, ma hawada ma soo geli karto. Markabka Berbere ka soo degaya irsaaqadiisa Soomaaliya canshuurto walaa baa lagu daawanaya. Warre cilada yar baa iska fadhidaa markaasaad qaranka, qaranka, qaranka dhidibado, qaranka dhidibado, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto lafaha cunaye. War waxaa ma dheelaan uga dhegeyso waryaa. Soomaalinimo, Soomaaliya tooso ayaa meeshan ka socota. One minute baan ku siinaya, la hadal reerkeen, reerkiina la hadal. Mahadsanid your brother walaal, reerkiina la hadal.
Way way, waa dhegeysta, waa dhegeysta reer Somaliland. Waa ninkan calanka shaydaanka wata suu iga badiya? Miyaa waalantiin walaal? Niyo mise tal waxaan ahay dee bilaa dad baana tal waxaa noqdayba. War hay, suu iga badiyaa daalay, suu iga badiyaa caawa ninkan? Macquul ma haddii macquul.
Afar ubaxa, afar ubaxa, afar ubaxa, afar ubaxa, dhaqsada, afar ubaxa buuxiya. Ii raaca dee, you brother, ii raaca dee Soomaalidii daabka ahayd.
Waxaad haysaanba niyo, ninkan caadi indhaha uga rida niyow, anaa
Aaway dee Soomaalidii gobta ahayd, Soomaalidii? Ii raaca dee inanka. Hal baa hadhay, hal baa hadhay, hal keliya hadhay, hal keliya hadhay.
Ka taaga. Dhulka ka taaga, dhulka ka taaga.
Hal ubaxa. Yes, hal ubaxa. Walaalkay baa ila shaqa. Maxaa lagu taagi dee? Way dhama. Laba ubaxa bal ku dhifta, laba ubaxa. Waa maxay halkan meesha ku hadhay? Muxuu yahay waniyo hal ubaxa inagu hadhay? Aabiye wase, hal ubaxaa hadhay. Ilaan markii hal ubaxaa hadhay iska amoorya. Haddaba halkaa maxaa ka yar soo lugooyey niyo inaa Somaliland? Adeer, maxaa ku soo lugooyey? Maxaad naga soo doontay? Miyaanad inaad jamhuuriyaddii ummadda Soomaaliyeed la ciyaaraysa aanad fahamsanayn? Ma iska soo cararaysa?
Wallaahi Caawa waa kaa badila, wallaahi caawa waa kaa badila. Dhegeysadii xalay bay reer Shaqa Saxaaq giim ciyaareen kowdhi. Wixii ay dahab haysteen iyo wixii ay hanti hayeenba xalay bay furtay, xalay bay bixiyeen.
Wallaahi caawa dhulka ka taagila wallaahi sig horta aduu waa soo yar xoogisan la horte.
Oo Daarood baad la ciyaaraysaan oo Khaatumo idinku soo karbaashay baad adduunyada doonaysa inaad kula ciyaartaan. Mawaalintiin marka horeba idinku meedaan xisaabtameen?
Nagii ka dhaansanayna maaha weligoodba.
Maxaa ka dhaansateen?
Xalay naga badiyeen soo maaha?
Waa wareey. Ta idinka
Weligoodba soo naga dhaansanayna Daarood maaha. Daarood maxay yihiin? Daarood wallaahi, Daarood wallaahi sanadkan unbaa ayuunbaa la buunbuuninaya wallaahi Daarood waxba kama waxba maaha.
Ani aniga waryaa aamu dee, ma lacagteedaad ku hadlaysa? U yeedho dee qarankaagiyo aamus. Waxay af dheerida waad iska soo hordaysaa meeshaad soo gelaysa. Joog halkaa joog. Mee qarankii dee u yeedh. War qarankii oo dee gacan qabta. Nin Soomaali oo dhan Raas Kambooni ilaa Raas Casayr xukuma ayaa doonaysa. Maca Hargeysa waa Soomaaliya ay ka mid tahay. Maamul goboleedka ee Hargeysa ee Muuse halkan saa u meeraysanayo ayaad anigii nooga dhigaysaa, leedahay qaranka qaranka. Nin waan la yaabay sidaad weliba waa aad ma soo qabo garaadada Muuse waa Garoowe iyo gowrac, soo qabo garaadada. Horta riwaayadihii goor meel laabteen? Alla nimanku waa qalbi adagaa oo isu camiri oga. Muuse w ciidanka fasax, Muuse w ciidanka fasax, Lugaya waa ku salaamay. Muuse w ciidanka fasax, alla maye saliidda fasax. Anigu inaan xataa kaa badiyo waxa iga qiimo badan. Anigu Soomaalidu mid bay igula shaqaysaa, ballan bay igu qaadeen. Samafalow markaanu doonnay ciyaarta kulaatana waanu kuu badinaynaa, haddii kalena waxa yara iska jibjaabkaa ka sarree uuno hadalkooda iyo qayladooda ma maqli karno. Aamusii axaadiisna u dhig. Iminka anigu sida tabliiqa waan ku tashkiilinaya inaan Muqdisho ku geeyaan doonaya, Garoowe ku geeyaan doonaya, muuskiiyo cambaha iyo babayga ku soo siiyo. Weligaaba maad qoslin sida Muuse Aftaag baa wada cadhoonaysaan gebigiinu. Inaad qosashaan doonaya. Warkaasina muxuu iga soo doonay kaa yarin adeerna waanu hay talo muxuu iga soo doonay? Dadkaagii la hadal bal iminka, dadkaagii la hadal aan ku daayay wakaas ma soo diray.
Bal waa inaga aan waaya hadaba. Waar waxay caawa waxay haydee caawa nooc ma caawa filku waa nooc ma niyo toon caawa maanaa bilaa tul noqday. Waar ninkan aakhire ka taago nin dhulka ka taagniyo ninkaan xukumaya niyo waxaan soo qabsanaya waayo hornaat.
Ha soo qaban, soo qaban.
Naagta hortaan soo qabsanay. Waar ka taaga dhulkan dee waxay jaaya waa bilaa jamaaca noqday markaa caawa ma bilaa wax bilaa shicib ma shicib baa noqday caawa. Anigii baa caawa shicib noqday miya? Waa ninkan dhulka ka taagnayo. Soo dir, soo dir, bal soo dir.
Jamaaco weyn miyaa deganayn dee? Bilaa jameecatay, jamaaco weyn baa degantay oo bilaa jameecatay gebigaagube. Iska aamuya in alla intaan kaa sareeyo shaashadda eego xataa inaan
Waad iga sarreysa, waad iga sarreysa. Ma xaq baad u leedahay markaad sarreysisaa.
Anigu xataa inaan hadlo ma doonayo, waqti badan ma luminayo. Anigu waa inaan waqtiga lumiyo. Soomaali baa halkan ii taagan. Bal inaadeer inaad waalan tahay inta inan kaagaa yar intaad soo hor fadhiistaad ku leedahay Soomaaliyaan kala goynaya. Sideen kaaga yeelaya adigoo Isaaqoo kaaryoona ku qaado Hargeysa degan baan Soomaali kala goynaya? Mash macquul dee, wax la yeelaya maaha. Soomaali ku yeeli mayso. Hal reer baan Soomaali kala goyn karaa? Waa xaaraan weeyaan, ma qaadan karno. Allamaye soo qabo garaadada Yuusuf. Haruuxa waa dhaafnay anagu waa noogu sheekaynay. Anu egsaan weliba u ciyaaraya nin weyn baan oo waxaan diidaya inaan aflagaado ku hadlo oo afxun ku hadlo. Si gobonimada aan u ciyaaraya iga barataana.
Ama ma jecel aflagaadada in ma jecel anigu qudhada ma jecel aflagaadada in dadka la aflagaadiyo ma jecel.
War maxaa dhacay talo? Maxaa dhacay? Haa, waxbaa ku dhacay shaashadaydii, waan yaabayba, wuxun baa isbedelay shaashadaydii. Aniga bal shaashadda ii garaaca, bal qaar baa igu wada ribood bay igu wadaan. Walaal ii garaaca shaashadda, ribood baa laii soo sheegay, ii garaaca shaashadda. Afartaa ubaxa ku yaaca, afartaa ubaxa waa double three baynu helaynaa markaa. Afarta ku yaaca, afartaa ubaxa ayuu naga dhicin challenge-ku.
Iminka filimkan waa nooc maha ee dee filimku waa nooc ma imika horta.
Runa runa yaab, afarta ubaxa dir walaal, dhaqsada. Haa, cawo bobobobo, kuwa Soomaalidii daabkaa soo galay. Ubaxa ka adkaada, haddaad wax kale ka adkaan weydaan ubaxa ka adkaada, dhaqsada. Yes, cawo, afar ubaxa, labaa hadhay, laba keliya waad riixdeen, labo xabad baa hadhan, ma laba? Haa, haddaad sunta saddexdana tagtay, dhaqsada. Yes, hal keliya, hal keliya hadhay, hal keliya, hal keliya, hal keliya ku yaaca. Wow, waka waka waka, geesi geesi dhalay. Ababababab, wakaas way buuxiyeen baan malaynayaa. Kuwada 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 kuwada. Haddaad saasoo kale loogu wado double three buu markiiba ku siinaya. Haddii kale wuxuu ku leeyahay targetka wuu dhammaaday. Wakaa waad wallaahi buuxiseen.
Nacal abu caaro. Yes, waa double Soomaaliya. Ma 5000?
Laga dhacayaa caawa dee.
Ma 5000 baad weydeen inanka yare qarankaa? Runta u sheege, ma 5000 oo keliyaad Soomaaliya weydeen oo inanka yar ha naxee ku dhifta? Soomaali baan kala goynayaa buu kuleeyahy. Inuu isoo raacaan doonaya inankaa yari oo uu yidhaahdo samafalow inagee inagee. Imanka wixii ka dambeeya meeshan 34 sannadood baa kaba iga kullaado meela kana aan yuurure. Ku yaaca, ku yaaca, ayuu inaga dhicin. Double, double weyn, double, double, double. Al waa loo soo mid baa u soo galay qarankii oo arrinanka caawiya dee qarankii oo mee qarankii.
Dhulka ka taagan iyo dhulka ka taagan. Wallaahi waan xoojinaya, wallaahi akhraanka xidhay dhulka taagan.
Waryaa, joog, joog, waanigii kuu sheegay dee.
Afka ii fura iyo dhulka afka ii fura. Waa nooc.
Waryaa, shuruudda ha bedelin. Inagu haddaad iminka foorad aan kaa badiyo tan anigu xujeeya sheekada.